Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu waaweynaa dhanka ciyaaraha iyo waxyaabaha ay qorayaan wargeysyada ka faallooda kubadda cagta. Sheekooyinka aynu soo qaadi doono waxaa ka mid ah Premier League oo isbeddel ku sameeyay wakhtiga la ciyaarayo kulamada ugu horreeya ee Man United, Liverpool, Arsenal iyo Leicester City. Manchester United oo dooratay afar xidig oo bedel u noqon doona Cristiano Ronaldo. Barcelona oo laga diiday in loo diiwaangeliyo labadii saxiix ee ay ku dhawaaqday. Mustaqbalka Paulo Dybala oo isbeddel weyni ku yimid. Iyo waxaynu ku eegi doonaa Pogba iyo Di Maria oo heshiisyadooda lasoo afjaray iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Muuqaalka intaynaan bilaabin, like saar, siina share garee asxaabta inagu cusubna. Waxaynu ka dalbanaynaa inay nagu soo biiraan. Aynu ku bilownee, Juventus ayaa heshiis la gaadhay Paul Pogba oo ay si xor ah kula soo wareegtay. Pogba ayaa la filayaa inuu tago magaalada Torino si uu u maro tijaabada caafimaadka maalinta Sabtida, ka hor inta uusan si rasmi ah qalinka ugu duugin heshiiska. Pogba ayaa u saxeexaya Juventus heshiis 4 sannadood ah. Juventus ayaa sidoo kale dhamaystirtay saxeexa xiddiga hore ee Paris Saint-Germain Angel Di Maria oo ay si xor ah ugala soo wareegayaan. Di Maria ayaa tegaya Juventus maalinta Jimcaha. Manchester United ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday heshiiskeedii ugu horreeyay ay sameyso xagaagan, waxaana uu noqday difaaca bidix ee reer Netherlands ee Tyrell Malacia oo ay kala soo wareegeen Feyenoord. Tyrell Malacia oo shalay tijaabada caafimaadka ku maray Carlton ayaa qalinka ku duugay heshiis 4 sannadood ah. Malacia oo ah saxiixa koowaad ee uu sameeyay Erik ten intii lagu magacaabay tababaraha Manchester United. Xiddiga reer Argentine ee Paulo Dybala ayaa sheegay inuu bedelay go'aankiisa ah inuu u wareego Inter Milan oo isbuucyadii ugu dambeeyay ay u socdeen wadahadallo. La sheegay inay gaadheen heshiis ay dhinacyadu isku afgarteen, hase yeeshee waxaa hadda soo baxaya warar sheegaya inuu laacibkan uu doonayo horyaalka Premier League. Paulo Dybala oo si xor ah uga tegay Juventus xagaagan ayaa la sheegay inuu hadda qiimeynayo fursadda uu ka helayo horyaalada kala duwan oo ay ku jirto Inter Milan, waxaana suurtagal ah inuu u dhaqaaqo horyaalka Premier League. United ayaa lagu soo waramayaa inay tahay kooxda ku weyn qalbiga Dybala, iyadoo weliba ay jirto xaqiiqda gubaysa Man United ee bixitaanka Cristiano Ronaldo. Waxaanu Erik ten Hag doonayaa inuu Dybala kusoo xoojiyo safkiisa haddii Cristiano ka tago xagaagan. Arsenal ayaa la sheegay inay iyaduna la xidhiidhay laacibkan. Taageerayaasha kooxda Tottenham ayaa gubay garanka xiddiga reer Denmark ee Christian Eriksen saacada kadib markii uu laacibkani heshiis la gaadhay Manchester United oo si xor ah ugu wareegay xagaagan. 30 jirkan oo u ciyaaray Tottenham intii u dhaxaysay 2013 ilaa 2020 ayaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay kubadsameeyaashii ugu fiicnaa ee soo maray Tottenham, waxaanay taasi keentay in taageerayaasha kooxdiisii hore ay qaarkood ka xumaadaan go'aanka uu ugu wareegayo Manchester United. Mid ka mid ah taageerayaasha Tottenham ayaa la soo baxay garanka Christian Eriksen uu u xidhan jiray Tottenham oo meel ku kaydsanaa, kaasoo uu dhabarka ka qoran yahay lumbar 23 iyo magaca laacibkan. United ayaa dooratay afar ciyaartoy oo ay doonayso inay u bedelaan xiddiga Cristiano Ronaldo oo toddobaadkan ku wargeliyay naadigiisa inuu doonayo in la fasaxo. Haddii Ronaldo uu ku adkaysto go'aankiisa uu kaga tegayo Manchester United, Erik ten ayaa calaamadsaday afar ciyaartoy oo uu doonayo inay u bedelaan. Ciyaartoyga koowaad ee uu Ten Hag calaamadsaday ayaa ah weeraryahanka Bayern Munich ee Robert Lewandowski oo isaguna ku wargeliyay naadigiisa inuu doonayo inuu iskaga tago kooxdaas xagaagan kadib 8 sannadood oo uu guulo badan ku hogaamiyay. Weeraryahanka reer Argentine ee Paulo Dybala oo si xor ah uga tegay Juventus laakiin aan ilaa hadda dooranin kooxdii uu u wareegi lahaa. Ciyaartoyga ugu qaalisan qaaradda Afrika ee Victor oo afka hore ee weerarka uga ciyaara Napoli una dhashay Nigeria ayaa ka mid ah beddelada uu raadinayo Ten Hag. Haddii saddexdaasi ciyaartoyba uu ku guuleysan waayo Ten Hag.
Waxa uu kalsooni siin doonaa weeraryahanka reer France Anthony Martial oo kasoo noqday amaah uu xilli ciyaareedkii hore ugu tegay Sevilla. Barcelona ayaa la kulantay caqabad weyn, waxaana la diiday in loo diiwaangeliyo labadii ciyaartoy ee ay ku dhawaaqday saxiixyadooda ee Franck Kessie, Andreas Christensen oo ay si xor ah ugala soo wareegeen kooxaha AC Milan iyo Chelsea. Barcelona ayaa weli ku jirta dhibaato dhaqaale oo sanadihii ugu dambeeyayba soo dhex dabaalanaysay, waana xilli ay filayeen inay mushkiladaasi kasoo gudbeen. Barcelona ayaa la sheegay in mushaharka ciyaartoydeedu uu aad uga sareynayo intii loo jaangooyay kadib saxiixda Kessie iyo Christensen, waxaana lagu qasbayaa inay mushaharka ciyaartoydeeda dhinto oo ay kooxdeeda ka dirto dhowr ciyaartoy si ay suurtagal ugu noqoto in loo diiwaangeliyo Kessie iyo Christensen. Kooxaha horyaalka Spain oo sanad walba loo jaangooyo mushaharka xiddigaha ay ugu badnaan bixinayaan oo lagu saleeyo dakhligooda ayaa waxay Barcelona ku tahay caqabad weyn, waxaana la sheegayaa in ay tani ku qasbayso inay iibiso Frenkie de Jong oo ay dooneyso Manchester United. Barcelona ayuu maamulka La Liga u sheegay in aanay u diiwaangelin doonin Christensen iyo Kessie haddii aanay dhimin mushaharka oo ka gudbaya khadkii loo jeexay. Hase yeeshee, waxay kooxdu haysataa fursad ay ku diiwaangelin karto ciyaartoydan maadaama ay rajeynayso inay fasaxdo tirsan ciyaartoydeeda ah. Maamulka Premier League ayaa shaaciyay in isbeddel lagu sameeyay kulamada Manchester United, Liverpool, Leicester City iyo Arsenal ee xilli ciyaareedkan, taasoo ay keentay duruufo dhinaca jadwalka ah. Isbeddelka ugu weyn ee la sameeyay xilli ciyaareedkan 2022-23 ayuu yahay kulanka London Derby ee u dhexeeya Chelsea iyo Tottenham oo ay ahayd inay maalinka Sabtida ee Agoosto 13-keeda uu ka dhaco garoonka Stamford Bridge. Ciyaartan ayaa dib loogu dhigay Axadda toddobaadka xiga, iyadoo soo dhici doonta 7:30 PM saacadda Geeska Afrika. Manchester United ayaa sida uu jadwalku muujinayay waxay garoonkeeda Old Trafford ku martigelin lahayd Liverpool maalinta Sabtida ee Agoosto 20-keeda. Waxaa ciyaartan dib loogu riixay Isniinta Agoosto 22-keeda, xilli ay saacaddu ku beegan tahay 11 PM ee saacadda Geeska Afrika. United ayaa sidoo kale u safri lahayd King Power Stadium oo ay kula soo ciyaari lahayd Leicester City maalinta Salaasada ee Agoosto 30-keeda, waxaana hadda loo riixay Sebtembar 1-deeda. Ciyaarta adag ee Manchester United iyo Leeds United ayaa iyadana hal maalin dib loo dhigay, halka Chelsea iyo Liverpool iyadana loo badinayo Axadda Sebtembar 18-keeda. Wararka ciyaaruhu waa naga intaas asxaabay, intaynu ku kulmi doono wararkeena kale. Wassalaamu calaykum.